Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay dibadbixii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee shalay ka dhacay Muqdisho oo Al-Shabaab dil iyo dhaawac ay ugu geysteen gudaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo fakiyey sir culus oo ku saabsan awoodda Al-Shabaab iyo waxa xilligan lagu qeexi karo. Mustaqbalka Macawiisleyda halkee ayay ku dambeyn doonaan? Xog xasaasi ah ayaa bannaanka u soo baxaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay dibadbixii kacdoonka ahaa ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee shalay gelinkii dambe ka dhacay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaa xalay dil iyo dhaawac loo geystay. Dibadbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha hay-adaha dowladda federaalka iyo kumanaan ka tirsan shacabka magaalada oo laga kala keenay 17-da degmo ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay sidoo kale madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Hase haatee markii uu dhammaaday dibadbaxa ayaa qaar ka mid ah basaskii lagu qaaday dibadbaxayaasha ee xaafadahooda loogu celinayay waxaa lala beegsaday qaraxyo loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro. Basaska qaraxyada loo adeegsaday waxaa ka mid ah kuwii aaday degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana ilaa haatan la xaqiijiyey geerida haweeney ka tirsaneed dadkii shalay ka qayb galay dibadbixii ka dhacay Injineer Yariisow Stadium, waxaana dhaawacyo soo gaaray 8 haween oo kale. Haweeneyda geeriyootay oo la odhan jiray Fardowso Maxamed Axmed ayaa lagu celiyey hoygeeda iyadoo meyd ah, waxayna ifka kaga tagtay qoys ka kooban 9 carruur iyo aabahood. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada ayaa xalay saqdii dhexe booqday hoyga si ay ugu tacsiyeeyaan qoyska. Ma jirto cid sheegatay weerarkan, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ah looga bartay, iyadoona weerarkan uu ku soo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Muqdisho in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo Al-Shabaab ay isaga difaacayaan. Awoodda ciidan ee Al-Shabaab sida la mooda ma aha, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan Muqdisho ayaa shaaciyey in markii hore uu fikrad awood sareysa ah ka haystay Al-Shabaab ka hor inta uusan bilaaban dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Shabaab aysan lahayn tababar ciidan iyo xirfad dagaal oo ay ugu babacdhigi karaan dagaal toosa ciidanka dowladda iyo kuwa Macawiisleyda, hase yeeshee xirfadooda ugu weyn ay tahay qarax iyo gaadmo. Nimanka Shabaab la yidhaahdo aniga laftirkayga waa ku qaldanaa fikirkii aan ka qabay. Waxaan u haystay niman bahalo ah oo xeeladaha yaqaan oo bartay qorshe ciidan. Meelahaas ayaa lagu soo tababaraa iyo waxbaa la sheegi jiray, laakiin ma aha kuwo aas-aaskoodu uu dhisan yahay, uu yidhi. Shabaabka dhan waa fikir iyo qarax, waa falsafad ay dadka ku cadaadinayaan, yacni argagax qoorta ayay ka goynayaan oo qof kastaa waxa uu ugu baqayaa si uusan alle uga baqin. Waxa uu ku caddaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha bixinaysa Shabaab hantidaada iyo deegaankaaga inaad ka ilaashato ayaa roon, ayuu yidhi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab aysan lahayn awood dagaal oo toosa oo xilligan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ugu babacdhigi karaan. Ma dhacayso 5 daqiiqo in jilib dhigaan oo ciidamada Macawiisleyda iska badaa militariga ay ka hor yimaadaan, inay meel god ah galaan oo kasoo xabadeeyaan mooye, inta badanna waxay yihiin kuwo bannaan aan imaan karin, ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay shacabka inay sii dhammaystiraan dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Haddaba ciidamada Macawiisleyda dood xooggan ayaa ka taagan mustaqbalkooda iyo halka uu ku dambeyn karo, dadkuna siyaabo kala duwan ayay wax isaga weydiinayaan. Macawiisley waa mid ka mid ah magacyada kooxeedyada dhowaan galka ku ah saaxada Soomaalida, wuxuuna dhinaca kale magacan huwan yahay dareen gobonnimo oo ah.
Ka dhiidhinta dulmiga, dabargoynta iyo dhibaatada maalinlaha ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku hayso dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidan dareenkooda adeejiyey, hubkooda la yimid, saanadahooda ajnabi aan u daba fariisan ee raba in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto ayaa lagu qeexay. Waxaana ciidamadan dhowr jeer oo hore saraakiisha ciidanka xoogga dalka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida Taliye Biixi iyo weliba mas'uuliyiin kale waxay sheegeen in ciidamadan ay iyagu laba arrin go'aankeeda ugu dambeyn qaadan karaan. Labadaas go'aanna waxa ay kala yihiin: kow, in ay ku biiri karaan ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid noqon doonaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dableyda ah ee ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Haddii uu qofka uusan ogoleen ee dagaalkana uu dhammaadana, waxay u sheegeen in qof walba haddii uu rabo danihiisa gaarka uu iska qabsan karo, sida inuu beeraleydiisii haddii uu ahaa uu ku laabto, haddii uu ahaa xoolo dhaqato xoolo dhaqashadiisii uu ku laabto. Waxaana ay si toosa ugu sheegeen qaybaha kala duwan ee macawiisleyda in dhibaato gaar ah oo loo geysan doono aysan jirin haddii ay diidaan ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka. Macawiisleyda ayaa kaalin weyn ku leh in Al-Shabaab laga saaro deegaano muhiim ah, laakiin isla macawiisleydan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa rumaysan in haddii macawiisleydan la sii eego xaalkooda uu yahay kuwo hab qabiil loo hubeeyey oo khatar xooggan ay ka imaan karto, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay beenisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku qaabilay Madaxtooyada Soomaaliya wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo Puntland ay ka maqan tahay shirkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii bogaadiyey natiijadii ka soo baxday shirkii maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay sida lagama maarmaan ay u tahay sare u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee dalka si wax looga bedelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarna loo gaarsiiyo. Wasiirada ayaa dhankooda soo dhoweeyey howlgallada xoreynta deegaanada dalka iyo horumarinta dadaalka loogu jiro horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaa kulanka ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cilmi Maxamuud Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Marwo Raaxo Maxamed Janaqow iyo Farxaan Cali Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Ciise Maxamuud Guure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo arkaa in shirkan ay iska diiday Puntland inay ka soo qayb gasho. Shirkan ayaa la rumaysan yahay in dhaqaale lagu qaybsanayay, hase ahaatee bulshada looma soo bandhigin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.